Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxda maamul goboleedyada ay la fadhiistaan shir qaran oo looga hadlaayo arrimaha masiirka ummadda Soomaaliyeed dembiile dagaal, gacan ku dhiigle, madaxweynihii hore Cabdicasiis Xasan Maxamed. Shirka waxa uu shirweynaha ummadda Koonfur Galbeed ee maanta halkan ka dhacay waxa uu si cad u diidayaa kana soo horjeedaa in Cabdicasiis Laftagareen uu magaca Koonfur Galbeed kaga qayb galo madasha wadatashiga qaranka. War murtiyeed ka soo baxay shirka Midowga Musharaxiinta, Madasha Samata Bixinta, Golaha Midnimada iyo Badbaadada, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, haweenka iyo culamaa udiinka ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka bisha 12aad 2022, oo ah maalin Isniin ah, waxaa shir deg deg ah oo ay yeesheen Midowda Musharaxiinta, Madasha Samata Bixinta, Golaha Midnimada iyo Badbaadada, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, culamaa udiinka, dhallinyarada, haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Koonfur Galbeed, shir ay yeesheen ayaa waxaa looga hadlay xaaladaha faraha ka baxay ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Kasoo qaybgalayaasha shirka waxa ay si weyn u cambaareeyeen weerarkii gardarrada ahaa ee Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynihii hore, uu ku qaaday guriga musharax madaxweyne Maxamed Aadan Farkeeti, kaas oo geystay khasaaro naf iyo maalba leh. Waxaana weli socda weerarkii iyo daandaansigii uu Lafta Gareen ku beegsanayo dadka ka aragtida duwan, sida shacabka, siyaasiyiinta iyo dhammaan bulshada qiimaheeda kala duwan, iyo guryaha musharaxiinta magaalada Baydhabo ku yaala iyo kuwa joogaba. Musharaxiinta qaarkood way joogaan Baydhabo. Sidoo kale shirka wuxuu cambaaraynayaa weerarka bahalnimada ah ee maanta ciidamo ka amar qaata Cabdicasiis Laftagareen ay ku qaadeen xubno ka mid ah golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo jirdil loogu geystay xaruntooda shaqada horteeda iyagoo gudanaya waajibaadkooda shaqo. Waxaa loo jirdilayaa aragtidooda dastuuriga ah oo ay cabbireen. Waxaa wax aad loola yaabo ah in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isaga oo gacmihiisu dhiig leh, muddadii xilkiisana dhammaatay 19-kii Disembar 2022, uu doonayo inuu ka qayb galo shirka golaha wadatashiga qaranka, isaga oo wax sharciyad ah u haysan matalaadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla markaana soo galay dembiyo dagaal oo ay ugu horreeyaan dil, is-horitaag xorriyadda dhaqdhaqaaqa, caburin iyo muxuu ahaa diidid xorriyatulqoolka, weerar uu ku qaaday guri musharaxiin, isagoo oo dilay dad kor u dhaafaya lix qof oo dhallinyaro ah oo ahaa dadkii ilaalinayay guriga musharax Farkeeti iyo musharaxiin kale ay la degnaayeen oo ay u guuraayeen, iyaga oo si nabada gurigooda ku jooga, iyaga oo muxuu iyo sidoo kale muxuu weerarkaas uu galaaftay nafta dad shacab ah oo muxuu aan waxba galabsan, oo ay isugu jiraan haween iyo carruur iyo waayelba ay ku jiraan, isla markaana xabsiga u taxaabay dhaawacyo garaab ah oo xaaladooda caafimaad laga soo dayrinayo, iyadoo weliba ay nasiib darro tahay in dhaawacyadaasi jirdil loogu geysanayo xarunta nabad sugidda dhaawacyadaas qafaalan ay ku jiraan. Isbitaalkana dadkii dhaawac ahaa oo aan dhaqaaqi karin hadba laga baxsanaayo oo meel loo qaaday aan la garanaynin. Waxaa wax laga xumaada ah in madaxda qaranka, dowladda Federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo madaxda maamul goboleedyada ay la fadhiistaan shir qaran oo looga hadlaayo arrimaha masiirka ummadda Soomaaliyeed dembiile dagaal, Gacan ku dhiigle madaxweynihii hore Cabdicasiis Xasan Maxamed. Shirka waxa uu shirweynaha ummadda Koonfur Galbeed ee maanta halkan ka dhacay waxa uu si cad u diidayaa kana soo horjeedaa in Cabdicasiis Laftagareen uu magaca Koonfur Galbeed kaga qayb galo madasha wadatashiga qaranka. Waxaan madaxda qaranka ka codsanaynaa inaysan oggolaan ka qaybgalka Cabdicasiis madaxweynihii hore, aanna la fadhiisan asaga oo gacmihiisa ay dhiig leeyihiin, welina wado weerarada ciidan uu ku qaadayo guryaha musharaxiinta iyo dadka rayidka ah ee ka aragtida duwan. Dowladda federaalka waxa uu ugu baaqayaa shirka, waxaan ugu baaqaynaa in tallaabo sharci waafaqsan laga qaado, xilka qaadisna lagu sameeyo, lana maxkamadeeyo saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee geystay weerarkii lagu qaaday guriga musharax madaxweyne Maxamed Aadan Farkeeti iyo xadgudubyada kale xuquuqda aadanaha ka baxsan oo uu ugu horreeyo kuwaas saraakiishaas oo ugu horreeyo ninka caddaystay ee lagu magacaabo taliyaha qeybta booliska gobolka Baay, Aamiin Maxamed Daruur. Shirka waxa uu soo dhoweynayaa dadaalada ay wadaan qaar ka mid ah culimmada iyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed, kaas oo ay ku doonayaan in lagu baajiyo dhiig daata iyo weerar hor leh oo muxuu ah kuwaas oo sida muuqata sii kordhaya ee uu Lafta Gareen ku qaadayo shacabka iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.